Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiina waan idin salaamay. Waxaa rajeynaya inaad fiican tihiin. Qofkeeda la hadlaayo waa Cali Marketer. Kanaalka aad iga daawanaysiinna waa Cali Marketer Official. Marka asxaabi, maanta miiska waxaa inoo saaran applicationkan la yiraahdo Giphy Shorts. Waa application sida TikTok oo kale aad u daawado, waa sida TikTok oo kale weeye. Marka waxaad sameynaysaa video daawanaysaa, videogaas ay lacag kugu siinayaan qaab fudud. Marka waxaa jira applicationo badan lagu sheego video la daawadaa lacagaa laisku siiyaa. Waxaa jira applicationo badan oo been ah iyo applicationo badan oo run ah. Marka applicationka maxaa ka jira? Applicationka waxaa leedahay Giphy Shorts lahaa. Application aniga adin kasoo tijaabiye waaye. Dabcan waxaan aniga soo tijaabin inaan idin keeno lagama yaabo, mar horena waa idin sheegay, soo maha? Waa kana applicationka, waxaa leedahay Giphy Shorts lahaa. Video daawanaysaa, lacagayna kugu siinaa. Laakiinse sida saxda ah, qofku markuu yacni application daawanayo ama wax daawanayo, yacni si suuragal ma aan halka mar $2, $3 lagu siiyo. Yani marka applicationo noocyadaas aad aragtid, wax lacagta sheega waa been. Taasi ka digtoono insha Allah, taasaan ku leeyahay. Okay, applicationka waa tii hadda aad tusiyay. Marka haddii adigu aadan yacni u baahan tahay inaad soo degsatid, YouTube-kayga link, yani qaybta commentiga aan ku dhigay insha Allah linkiga. Haddii Telegramkayga aad ku xiran tahayna, insha Allah Telegramka Cali Marketer ku qoran asagana insha Allah wuu yaala. Hadda Telegramkeena gey insha Allah. Sa hadda idinku hore wada aragtaan, Cali Marketer ku qoran, waa kaasaa linkiga waa idin soo dhigay Telegramka channelkiina. Waxaa ku qoran ojidi, soo maaha? Giphy Shorts ku qoran. Insha Allah waan ku dhufanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si yacni halkuun geynaa iyo wixii aan insha Allah qaabka u sameyn lahayn step by step aan mari doona insha Allah. Allo waan leenahay, meesha English ku qoran aan ku dhufana insha Allah. Next aan leenahay, meesha filaarta geeskan u socoto aan taaban insha Allah. Meeshaan marka United States aan ka dhigana insha Allah, iska dhigo ama meesha harta dooro adiga. Okay, waan ku dhuftay. Okay, anigu marka intaan dhan waa aniga Cali ahaan intaan, laakiin adiga jooska adiga le, adiga daarto sports haddaa taageerta sports daawo gabarey wiilow. Adiga haddiina aad taageertay sports wax lamid ah, insha Allah waxaas dooro gabarey. Adiga cunto haddaa taageertay, maaragta, iyo cilaanka iyo beauty salon iyo snash nash iyo wallahi wallahi waa alaabtaada ku dhahay, waxaas le daadaawo, video diyaarsan qurux badan iska daawo, lacag ku hel, waan fahantay? Okay, waan ku dhufanaa foods dheh isba, ani kulli waan ku dhufanaa aniga insha Allah. Waan ku dhuftay, markaa filaartan taabtay. Hadda qaabkan markuu isoo baxay, saa idinku hadda aragtaan insha Allah, anigu waxaan taabanaa marka filaartan aan ku dhufanaya haddana. Okay, filaartan ku dhuftay, meeshaan u keenay haddana insha Allah. Marka waxaan taabanaa start meesha ku qoran aan ku dhufanaa insha Allah. Start meesha ku qoran ujeedi sooma? Aan taaban insha Allah. Start yaan taabtay. Start markaan taabtay insha Allah, insha Allah start markaan ka taabtay, wuxuu keenay meeshaan uu keenay insha Allah. Adiga no thank you waa dhihi kartaa insha Allah, yes I agree waa dhihi kartaa. Adigu kole joska adigaa le insha Allah. Aniga hadda waxaan dhahnay waa ujeedaa, soo maha? Okay, saa hadda idinku aragtaan qaabkaani, anigu linkiga aan isku diiwaangeliyey waa aragteen, soo maaha? Kolley indha iyo waxa idinkama qarsaneen. Linkigeyga aan isku jim Telegramka aaday, linkiga aan isku diiwaangelina waad aragteen. Okay, intii mo marka. Okay, waxaan marka arrinta koowaad waxaan idinku bilaabayaa video sagal. Arrinta koowaad waa intaan ujeeda, anigu linkigeyga aan isku diiwaangeliyey. Hadda kore maxaad aragtaan? Linkigii marba hadda isku diiwaangelisay, waxaa lagu siinayaa 300 oo coins lagu siinaya, ma fahantay? 300 oo coins lagu siinayaa insha Allah. Saas u fahan. Marka 300 oo coins lagu siinaya insha Allah, lacaga ku darsanaysaa. Yani video walba aad daawato, hadda aniga videogan aan daawana, soo ma? Waa mutihina insha Allah. Fiiri videogan waxiraan daawanay, isla markii lacagteena noo soo darsamaysa. Isla markii fiir lacagta, fiir way soconaysaa. Waa daawanay, isla markii fiir lacagta koray sii gelaysaa insha Allah, isla markii way sii gashay, soo ma jeedid? Okay, waa kana haddaan filaarta idin saarayaa. Dadka inta badan meel khaldan ee fiirinaya, ma fahantay? Okay, ujeed soo ma? Lacagta intay soo gelaysaa. Okay, fiir hadda markaan ku dhufano ama aan muutino ama arabna aan muutino insha Allah, meeshaan oo gelaysaa lacagta. Fiiri, 38 ahayd, maxay noqonaysaa insha Allah? Xayeysiino noo diray xayeysiin. Okay, so hadda idinku waad aragtaan, waan kasoo laaban xayeysiin. Xayeysiin walba aad daawanaysana lacagay kugu siinaa insha Allah. Saa u fahan, xayeysiin waliba ay kuu dirayaan lacagaad ku helaysaa insha Allah. Tusaale ahaan hadda anagu waan daawanay inta, yacni waxaad ka daawanaysaa meeshan feed ku qoran dhexda oo yacni kaamirada kuwa sida videoga camal, yacni xariiqada videoga oo kale uu leeyahay meesha, yacni videoyaasha ka daawanaysaa, waad gudbinaysaa. Love hadaarto waa saaraysaa sida TikTok oo kale, ma fahantay? Insha Allah waad gudbinaysaa midkaa rabtid. Marka bonus ku siinaa over inta wuxuu ku leeyahay, yacni waxyaabahan uu ku meesha waxyaaba uu kusoo muujiyey, wuxuu ku leeyahay taabo si Automatic waxyaabahaas waxaa lacagtaas ku qaada camal. Anaga hadda ma rabno, muhiimadda ugu weyn waxaa rabnaa inaan videoga idinkeeda ku fahansiiyo, insha Allah. Okay, waa hore aan sii soconnaa hadduu Ilaahay kalaal noqo. Video saas oo daawanaysa mid waliba, yani lacagtiina hadda ujeedin soo maaha, kor uu kusii kordhayaale lacagta anaga aan sameyno. Yani hadda wuxuu maraa 36,212. Yani waxay u dhigantaa adi muhiimadda uu lacagta saxdana lacagta kor waa, ma fahantay? Balanceiga 363 ay kugu jirtaa, way sii soconay insha Allah. Qaabkaasaa marka wax mid walibo insha Allah qaabkaas wuu sii soconaale, wuu sii soconaale insha Allah. Qaabkaasa lacagta ugu sameyn doontaa insha Allah. Marka lacagta way kusoo darsamaysaa. Okay, meesha waan ka bixina insha Allah. Markaad maagto lacagtaas, markaad shaqaysatid, markaad rabtid inaad lacagta kala baxdid insha Allah, meeshaan imaanaysa, meesha madax ku sawiran imaanaysa insha Allah, oo ku qoran madax. Markaad taabato profile kusoo baxa. Profile markuu kusoo baxo, korkaan imaanaysa, ujeedid soo maha? Aniga hadda Maxamed Cali Saciid ay ugu sameysan, waa ujeedaan. Meeshan waxaa igu qoran withdraw igu qoran, soo ma jeedin? Xaggan lacagta ugu jirto ujeedin waa 36,244 ugu jirto. Marka lacagtaasina weli lacagta lala bixlaa ma gaar. Inaa buuxiso, inaa meesha buux, xariiqadaas inaa buuxisaa lagaa raba, fahantay? Markaad buuxiso, markaas lacagta waad awoodaysaa inaad kala baxdo insha Allah. Saa u fahan hadduu Ilahay karaal noqo. Aniga annaga dhammaantood waan dooranay, saa idinku hadda aad aragtaan insha Allah. Waxaan ku dhufanaa marka withdraw waan ku dhufanaa hadda. Okay, withdraw waan ku dhufsaday, saa hadda idinku aragtaan. Anagu marka applicationada aan soo gudbinayna, kan wuxuu ka duwan yahay, adigoo Soomaali jooga lacagtaada kala bixi kartaa. PayPal ma kugu xujeynayo, yani sida Payoneer ma kugu xujeynayo, Payoneer applicationadaas ma kugu xujeynayo, ma fahantay? Yani wuxuu kugu xujeynayaa waa Soomaali marba haddii aad joogto lacagtaada waa ka samayn kartaa. Okay, tusaale ahaan mideeda kale waxaa jira application intooda badan VPN loo isticmaalaa, sida Lovely oo kale. Qaar waxaa jiro application, yani applicationka qaar soo deji uu kuleeyahay lagu yani VPN loo isticmaalaa jiro. Hadda lacagta kow waxaa ugala bixi kartaa PayPal. Markaa gaartid $1.04 PayPal ugala bixi kartaa. Payeerna Soomaaliya uu ka shaqeeyaa. Lacagta uga ugala bixi kartana waa 35 sentiyo. Hadduu Payeer Soomaali laftirkiisa hadda waa laga cancel garay, laakiinse VPN isticmaalaysa, Play Store laftirkiisa kasoo dejinaysa insha Allah. Okay, hoos imo insha Allah. Hadduu kusoo degi waana insha Allah Googlaha kasoo deji ama qaab kale xatooyaa jir loo soo dejiyo insha Allah. Perfect Money, haddii aad Perfect Money Soomaalida dhan way taqaanaa soo. Perfect Money waa sida PayPal oo kale. PayPalka yani Perfect Money lacagta halka dollar kala bixi kartaa. Waxaan ugala bixi kartaana waa $1.04, waa kala bixi kartaa. Perfect Money qabkala qaabka lacagta loogala baxo waa naqaanaa. Perfect Money iyo application iyo PayPalka, Perfect Money aba nooga fiican, sababtoo ah Perfect Money halka dollar 2 senti kaa goosanaysaa. Fahan, halka dollar 2 senti. Hadda $1.04 haddii aad baxsa, 2 senti kaa goosanaysaa. 2 sentina waxaa kaa goosanaya merchantiga aa u diraysid. $1 justa way ku imaanaysaa, saa u fahan insha Allah. Laakiin PayPalka markaad halka doolarka $1.04 aa u diray ama $1 qof aa u diraysid, 69, 64 senti aa qofkaas u tagaya, laakiin inta kalena fee ahaan ay u goosanaysaa. PayPalka xanuun waa, ma fahanteen? Aragtaa soo maha? Qaabkaan soo baxa, lacagta hore nagu jirta, haddana lacagta kusoo darsanto ujeedin soo maha? Insha Allah saa u fahma. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay khayrkiina hadi wacnaado, khayr badan aan rajeynaya. Applicationka insha Allah ha laga faa'iidaysto. Ciddaanan applicationkan ka faa'iidaysta, application noocee ka faa'iidaysanaysaa waayahay? Midka qof waliba wuxuu leeyahay waxaan caliyo waxaadna applicationadan geemamka laga ciyaaro ma fahmayno. Application really ah oo macquula, lacagna laga sameyn karo la imow, qof waliba saasuu leeyahay. Marka insha Allah applicationkan aan hubo oo hadda aan la imaaday insha Allah, marka waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto. Waa application aan hadda aan juhdi soo geliyo, aan tijaabiyo oo lacagna aan ka sameyo insha Allah. Assalaamu calaykum aan idin leeyahay.